Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Neymar Junior oo waalidkii u sheegay inta uusan ka bixin kooxda kubadda cagta Barcelona in uu soo shallayn doono haddii uu ka tago kooxdan. Warkii isdhaafsadeen ayaa jariirada Mundo Deportivo ay daabacday ka hor inta uusan ka bixin kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. 24-ka saaca ay soo aadan Barcelona waxay u noqon doontaa maalin weyn kadib markii si rasmi ay u iclaaminayso Antoine Griezmann, ama waa laga dafi doonaa, sheekada dhinacayay u dhici doontaa. Wararkii ugu dambeeyay suuqa koobnaa iyo weliba De Ligt oo iyadu si rasmi ah xidigan ugu biiri doono kooxda kubadda cagta Juventus, iyo Pep Guardiola oo isagu sheegay inuu ka shaki qabo kusoo laabashada Neymar kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiyada Liverpool iyo Manchester United oo xidigu isku haysta, iyo Manchester United oo iyadu u taagtaagsanaysa islamarkaana doonaysa inay afduubato Antoine Griezmann, sheekadu lugooyada Barca ayay la damacsan tahay. Iyo weliba Arsenal oo 100 milyan miiska u saareysa Wilfried Zaha. Naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace wax badan baa tirahdeen lacag ma bixiso, laakiin markan 100 milyan ayay bixin doontaa. War degdegoo soo baxay Sky Sportin wuxuu tilmaamaya in Rabiot uu noqday laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyo Michael Owen oo fariin u diray Maxamed Salax si ula tartamo xidigaha Lionel Messi iyo Ronaldo, iyo ugu dambeyn Suarez oo ka tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran qadar xayeysiina kadib.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in galabnimada ninka u dhashay wadankaasi Spain, Denis Suarez, oo garabka uga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, hal tallaab uu u jiro inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Jirada Sport ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa Celta Vigo iyadoo inay ka awood badisay kooxda kubadda cagta ee Valencia, islamarkaana Denis ay ku qancisay in safkeeda uu kusoo biro. Waxaa la tilmaamayaa wiilkan inuu difaaci doono fanaanada Celta Vigo xilciyaareedka soo aadan. Denis ayaa waxa uu isagu diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Valencia kadib markii ay ka dalbatay mushaaraadka uu qaadanayo xidigan hoos inuu u dhigo, waxaana Celta Vigo ay diyaar u tahay mushaaraadka uu qaadanayo inay siiso, islamarkaana waxa ay ku guuleysatay inay qanciso xidigan safkeeda inay keento. Wariye Gerard Romero ayaa waxa uu kusoo waramaya in Barcelona si rasmi ah u iclaamin doonto, iyadoona la sheegayo in caawa suurtagal ay tahay in bayaankaasi la arko kasoo baxaya kooxda Blaugrana. Waxaana sidaas wiilkan isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xilciyaareedkii bishii January ee xilciyaareedkan markiisii ayaa waxaa la xasuustaa inuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, balse uu ku fashilmay xidigan inuu kasoo muuqdo halkaasi. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Michael Owen, ayaa isagoo aaminsan in Maxamed Salax uu isagu noqon karo haleeyada naadiyada Barcelona iyo Real Madrid iyo Juventus, Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Juventus iyo weliba kan Barca. Naadiga kubadda cagta Liverpool ninka weerarka uga ciyaara Maxamed Salax ayaa dhaliya 71 gool 104 kulan uu isagu saftay kooxda Liverpool labadii xilciyaareed uu joogay kooxda Reds, isagoo laba xilciyaareed oo xiriira ku guuleystay kabta dahabka. Michael Owen oo isagu haliyay islamarkaana la hadlaya wargeyska Liverpool Echo ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay in Ronaldo iyo weliba Lionel Messi aysan dhalin lahayn goolasha badan haddii aysan iyagu tartamaynin, islamarkaana aysan xidigahaasi ahayn kuwo isu jawaabaya. Haddii uu Messi saddexley dhaliyo, Ronaldo ayaa saddexley ku jawaabaya, ayuu yiri. Waa laba xidig oo isriixriixaya islamarkaana tartamo kala duwan ku tartamaya, ayuu yiri.
Maxamed Salaax haddii uu sidaasi sameeyo, weliba naftiisa ku riixo oo uu dhaliyo goolal badan, waxay noqon doontaa xilciyaareedyadii ugu dambeeyay, islamarkaana muddooyinka soo aadan waxa uu ku dadaali doonaa sidii uu sameeyey labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Sidaasina waxay noqon doontaa mid uu u tartami doono, ayuu yidhi. Waxa keliya Maxamed Salaax uu ku tartami doono islamarkaana uu ku gaari karo Ronaldo iyo weliba Messi waa inuu dhaliyo goolal kale, islamarkaana xilciyaareed kasta uu ku dadaalo inta ugu badan goolasha inuu dhaliyo. Shabakada Sky Sport ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Juventus ay ku guuleysatay heshiiska ninka u dhashay wadanka Faransa Adrien Rabiot, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si bilaasha uga baxaya. Ninkan ayaa bishii December ilaa iyo xilligan waxa uu ahaa mid gadood kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii xidigan dalbaday inuu baxo, islamarkaana uu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda. Wiilasha Carbeed ee reer Qatar ayaa iyaguna waxay ku ciqaabeen si iyagu aan wanaagsaneyn ayna ula tacaamuleen kadib markii ay u diideen xidigan inuusan soo geli karin qolka labiska, islamarkaana xitaa laga cayriyey in xitaa kooxda yar uu la tababarto. Shabakada Sky Sport ee waxay tilmaamaysaa in Juventus iyagu ay la heshiiyeen, islamarkaana ugu dambeyn heshiiskiisu lasoo gabagabeeyay. Wakiilkiisa ayaa waxaa la tilmaamaya xidigan in si rasmiya u geyn doono halkaasi. Waxaa kaliya harsan in tijaabada caafimaadku ka gudbo, islamarkaana uu saxiixo, qalinkana uu ku duugo, iyadoona wax waliba ay dhici karaan, maadaama la xasuusto intan oo idil inay martay naadiga kubadda cagta Roma oo Malcom ay qaadanaysay, balse Baarsha halkii usoo duuli lahaa Talyaaniga la arkay wiilkan in isagoo ka degay magaalada Barcelona. Haddaba wariye Fabrizio Romano, isagoo wariye si weyn loo yaqaano islamarkaana ka howlgala Sky Sport, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku xaqiijiyey in rasmi ay tahay naadiga kubadda cagta ee Juventusna si rasmi ula wareegayso xidigan. Romano Rabio ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa inuu haatan ku sugan yahay magaalada Torino, islamarkaana Britole uu yahay mid tijaabada caafimaadka ka gudbi doona. Waxa uu sheegay xidigan si rasmi uu saxiixi doono fanaanada kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan ayaa waxa uu isagu kamid noqon doonaa xidigaha xorta, iyadoona la xasuusto naadiga kubadda cagta Juventus in xidigo dhowra iyadoo xora hore lagu guuleysatay. Kii ugu dambeeyna waxa uu ahaa xidiga caanka Aaron Ramsey. Mushaharka xidigan ayaa waxaa la sheegay inuu qaadan doono 7 milyan oo euro sanadkii. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waxaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay keenaan xidiga Crystal Palace ee Wilfried Zaha, kaas oo isagu la keenayo garoonka Emirates inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Nadiga Crystal Palace ayaa xidigan waxay duldhigeen qiimo aad iyo aad u badan, kaas oo ah 100 milyan oo ganiga starliinka, waxaana saraakiisha Crystal Palace ay damacsan in xidigahan ama xidiganba lacago waali ay ka helaan. Naadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa doonaysa in xidigan si weyn uga faa'iido, waxaana lagu soo waramaya oo jiridada Daily Mail ee wadanka Britain ay tilmaamaysa in macalinka reer Spain Unai Emery uu isaguna doonayo inuu isagu helo xidigo dhowra, ugu horeeya Wilfried Zaha, kaas oo isagu buuxin doonaa safka xidigo dhowra kooxda kubadda cagta Gunners isaga tegi doona. Ninkan oo taya cajiiba leh ayaa lagu soo waramaya Crystal Palace madaxiisa ay duldhigeen 100 milyan oo ganiga starlinka, waxaana naadiga kubadda cagta Arsenal ay la dhibaatoon doontaa sidii heshiiskaasi ay u dhammeyn lahayd. Crystal Palace ayaa lacaga ka yar doonayn inay iibiso, maadaama xidiga Wilfried Zaha iyadoo ay haysato, islamarkaana uu yahay xidig cajiiba. Waxay iibisay xidiga Aaron Bissaka oo Manchester United ay ka qaadeen, islamarkaana 50 milyan oo ganiga starlinka iyadoo Sabtidii kula heshiiyey. Wilfried Zaha ayaa toddobaadyo kahor waxa uu isagu sheegay inuu doonayo inuu ku biro koox weyn oo ka qaybgalaysa tartanka koobka UEFA Champions League, balse waa u ogyahay xidigan in adiga kubadda cagta Gunners ay ka qaybgalaynin xilli ciyaareedka soo socda, walow ay dhici karto in isaguba awood u yeesho inuu ku hogaamiyo koobkii UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda, sidaana uga qayb galaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay dooneysaa inay afduubato Antoine Griezmann, waryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laacibkan ayaa bishii Janaayo waxa uu isagu doonayay inuu ku biro kooxa dhowra, balse nadiga kubadda cagta ee Manchester United waqtigaasi waxay samaysan u qabin. Bishii May ee tagtay ayuu si rasmi u sheegay xidigan inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana intaa wixii ka dambeeyay kooxa dhowr oo ka dhisan Yurub ay ku dadaalayeen sidii xidigan ay u heli lahaayeen. Waxaa la filayaa xidigan in kooxa dhowra midkood uu ku biro, iyadoona bishii lasoo dhaafay si rasmi u sheegay inuu isaga tegi doono garoonka Wanda Metropolitano, waxaana la tilmaamayaa inay u badan tahay in Barcelona uu ku biiri doono. Jirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysay maamulka kooxda kubadda cagta United ay uga digayaan Xidigan soo laabashada Neymar in boos uusan ka heli doonin kooxda kubadda cagta Barcelona. Griezmann ayaa isagu wax lagu qancin doonaa in la keeno garoonka Masraxul Axlaam. Neymar ayaa waxaa si weyn iyadoo loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii uu ka shalayay kubiristiisii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo laba xiliyaareed uu isagu aaday. Maamulka Shayaatiinul Xumur ayaa waxay iyagu ku qancin waayeen Romelu Lukaku xiliyaareedka soo socda inuu sii joogo, islamarkaana wuxuu doonayaa xidigan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan. Warbaahinta dalkaasi Britain ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa wax kastoo lacaga inay bixin doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana diyaar ay u tahay sidii heshiiskan ay u gabagabeyn lahayd, islamarkaana ninkan Faransa iyadoo ay u keeni lahayd garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Masraxul Axlaam. Warbaahinta dalkaasi Britain waxay tilmaamaysaa in xidigo dhowr oo ka ciyaara wadankaasi Ingiriiska. Warbaahinta dalkaasi Britain waxay tilmaamaysaa xidigo dhowra oo ka ciyaara horyaalka wadanka Jarmalka inay isku haystaan kooxa dhowra, kuwaasoo doonaya safkooda inay ku adkeeyaan. Saddex kooxood oo ka dheela wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay tilmaamayaan inay ku dagaalamayaan saxiixa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, xidiga lagu magacaabo Jacob Bruun Larsen. Xidigan ayaa ah da'yar wax badan anfici kara kooxaasi. Waryahankan u dhasha wadankaasi Danishka ayaa waxaa lagu soo waramayaa xidigan bandhig cajiib ay waqhtiyaareed fiicanba inuu ku haysto wadankaasi Jarmalka, waxaana la sheegayaa in isagu xulkiisa qaranka uu ka caawiyey in meel wanaagsan ay ka gaaraan tartankii ugu dambeeyay koobkii daa'irada isagu ka qayb galay. Larson ayaa isagu 30kiisii kulan wadar uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa isagu wuxuu ahaa mid si weyn uga soo muuqday, waxaana la daawanayay islamarkaana Liverpool, Arsenal iyo Manchester United intuba ay u wada direen baarayaal kaasoo daawaday xidigan tayadiisa 21 jirka, waxaana waqtigaasi uu ku sugnaa tartanka 21 jirada qaramada qaaradda Yurub sanadka 2019-ka, kaasoo ka qabsoomay wadankaasi Poland. Wargeyska The Sun ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya isaguna inay ku dagaalamayaan kooxaha, islamarkaana ay doonayaan mid kastaba safkeeda inay kayto. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaan diidaynin inay iibiso xidigan, islamarkaana waxay ku doonaysaa lacago xogaa macquula. Hore ayaa Borussia Dortmund waxaa looga doonaya xidiga Jadon Sancho oo naadiga kubadda cagta Manchester United si weyn u xiiseynaysay, balse ugu dambeyn xidigan waa ay ka xiisa dhacday kadib markii lacago waaliya naadiga kubadda cagta Dortmund ay madaxiisa dul saartay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay soo laabashada suurtagalka ee Neymar la filayo inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la sheegayaa xidigan isagu inuu dhowaan aadi doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana kadib markii isagu uu ka shallaayay in uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa PSG, isagoona sheegayo xidigan haatan wixii ka dambeeya joogitaankiisa horyaalka wadanka Faransa inaysan dhadhan u lahayn. 2 sano ka hor ayuu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoona xidiga u dhashay wadanka Brazil uu doonayo inuu ku laabto kooxdiisa hore, laakiin Pep Guardiola ayaana ku qanacsanayn soo laabashada Neymar, isagoo tilmaamay xidigan inuu yahay xidig cajiiba islamarkaana tayadiisu shaki gelin karaynin, balse wuxuu ka shaki ka qabaa in Neymar soo laabashadiisa maadaama ogyahay ama garanayo xidigan madaxiisa kaasoo lagu yaqaano isbadbedel. Neymar waa xidig aan caadi ahayn, ayuu yiri Pep Guardiola, laakiin ma garan karo haddii uu soo laabashadiisu noqon doono mid fiican ama uu samayn doono wixii hore u sameeyay oo waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu isagu ahaa xidigaas kaasoo wax badan ka sameeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma garanayo haddii uu noqon doono xidigii hore Neymar, isagoo ula jeeday wixii hore u sameeyey inuu sameyn karo, laakiin shaki kama qaba, ayuu yidhi, inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Ninkan ayaa waraysi siinaya shabakada ARE. Warbaahinta Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in iyadu dhowaan la iclaamin doono heshiiska Matthijs de Ligt ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam nooga imanayo, Juventusna ku tagayo. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa in wadahadalada labada naadi lagu guuleystay, islamarkaana keliya iclaaminta ay dhiman tahay. Maalnimada Isniinta ee Britol ayaa waxaa la sheegayaa si rasmiyan loo iclaamin doono, islamarkaana ugu dambeyn ay noqon doonto in naadiga kubadda cagta Juventus iyadu si rasmi ay usoo bandhigto xidigan, kaasoo heshiis qalinka ugu duugi doonaa. Xidigan daada yar ayaa bilihii lasoo dhaafay wuxuu wadahadal kula jiray kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana la tilmaamayay in naadiya dhowro Liverpool, Bayern Munich, Paris Saint Germain, Manchester City, Manchester United intuba ay ahaayeen kuwo cayrsanayay, laakiin way ku fashilmeen kooxahaasi oo idil ugu horeyso Barcelona, waxaana ku guuleysatay. Intaasoo idil wadahadaladu socdayna waxaa keliya ka adkaaday hal hadal oo Cristiano Ronaldo ku yiri xidiga Matthijs de Ligt markii ay ku kulmeen finalka koobka Euro qaramada horyaalada Yurub, waqtigaas Doortay xidigan naadiga kubadda cagta Juventus, walow la sheegay in lacago waali ay ku bixinayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Iyo weliba arrintan ayaa door weyn ka ciyaaray wakiilkiisa Mino Raiola, kaasoo ku qanciyay naadiga kubadda cagta ee Juventus iyo weliba xidiguba in safkooda ay keenaan. Wararkiinii koobnaa suuqa kala iibsiga haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalab 35 milyan waxaa la tilmaamaya inay ka gudbinayso marka labaad ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic, kaasoo kooxda kubadda cagta Blaugrana u ciyaara, walow Blaugrana ay sheegtay 50 milyan ay ku dooneyso. Gareth Bale wuxuu diidan yahay inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo sheeganaya in 17 milyan xilciyaareed kasta la siiyo, isagoona golfi iska ciyaaraya. Difaaca bidix ee xidiga caanka Theo Hernandez ee waxaa la filaya 6 sano heshiis inugu biiri doono kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu 60 milyan Ajax iyadu inay kaga doonayso Van de Beek kadib markii ay ku fashilantay Paul Pogba. Xidiga qadka dhexe Real Madrid James Rodriguez ee waxaa la filaya isagu inuu ku biro Atletico ama Napoli midkood. Nadiga Manchester City ayaa waxaa la filaya inay iyadu iska dayn doonto Joao Cancelo, kaasoo la filayo xidigan inuu aado horyaalka wadankaasi Jarmalka ee naadiga Bayern Munich. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa doonaysa inay wada qaato Dani Ceballos iyo weliba Lucas Torreira oo Real Madrid iyo weliba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal u kala ciyaara. Manchester Unitedna waxay doonaysaa inay afduubato xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico ee la filayo Barca inuu ku biro Antoine Griezmann. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa u diyaaray inay 60 milyan miiska saarto si ay u qaadato Joao Cancelo. Xidiga weerarka uga ciyaara Atletico ayaa la sheegaya 5 sano heshiisa qalinka ugu duugi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 17 milyan sanadkii la siin doono. Real Madrid ayaa waxay doonaysaa in iyadu ay usoo bandhigto fursad nadiga kubadda cagta United ay ula seexan karto xidiga Isco oo iska soo dhiibi doonaan Pogba, iyadoona loogu dari doono lacaga. Warbaahintaas wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in Barcelona iyadoo iclaamin doonta heshiiska Antoine Griezmann saacadaha soo aadan, gaar ahaan maalinimada Isniinta, maalinta koowaad ee bisha July, taasoo si rasmi iyadoo u furmi doono suuqa kala iibsiga. Antoine Griezmann ayaa waxaa la tilmaamaya maalmihii lasoo dhaafay in si weyn loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa si rasmi u sheegay toddobaadyo ka hor in nadiga kubadda cagta ee Barcelona si rasmi ula wareegi doonto Antoine Griezmann. Ninkan lacagaha madaxiisa dul saaran waxay gaarayeen 200 milyan oo euro, balse saacada ayaa naga harsan, iyadoona lacagahaasi ay usoo dhici doonaan 120 milyan. Waxaana la filayaa ninka maalinimada Isniinta inuu noqon doono mid nadiga kubadda cagta ee Barcelona si rasmi ugu biira, siday ku waramayso shabakada AS ee wadankaasi Spain laga leeyahay. Barcelona ayaa bixin doonta 120 milyan si xidigan uu xor ugu noqdo, islamarkaana uu ka tegi karo Rojiblancos isagoo wax wadahadal aan la gelin. Griezmann ayaa ku guuleystay isagoo heshiis inuu la galo kooxda kubadda cagta ee Katalaanka ee Barcelona, walow ay dhici karaan wax kasta in iyadu ay isbedelaan, islamarkaana xidigan ayaa la filayaa 17 milyan in la siiyo 24-ka saaci lasoo aadan ayaa la iclaamin doonaa. Jarada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in waalidka Neymar isagu uu kasoo horjeestay markii horeba in kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka tago xidigan, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Saint Germain sanadka 2017-kii. Mundo Deportivo ayaa warkan baahinaysa, islamarkaana waxay tilmaamaysaa ehlo ku dhow waalidka Neymar iyadu markii hore Neymar in laysku dayay in lagu qanciyo, islamarkaana wiilkiisa wuxuu ku dayay inuu sii joogo oo kusii hayo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Neymar Junior ayaa waqtigaasi wuxuu ahaa mid doonaya inuu ka baxo hooska Lionel Messi si uu ugu guuleysto kubadda dahabka, balse kubadda dahabku waa la waayay, waxyaabihii la filayana lamaysan helin. Xogta warkan laga soo xigtay ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku yiri: "Haddii aad ka tagto kooxda kubadda cagta Barcelona, waad ka shalayn doontaa." Sidoo kale wiilkiis ayuu u sheegay xidigan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, balse ugu dambeyn adiga kubadda cagta PSG markii uu ku biray wuxuu galay silsilado dhaawacyo ah, mashaakil Edinson Cavani, Kylian Mbappe ay dagaal isla galeen. Sidoo kale waxaa jiray mashaakilo kale oo xidigan isagu qabsaday waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee PSG. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha tube naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono warka mid lamid a, salaamu min Allahi calaykum. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa idiin fududeeyey shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com. Ma doonaysaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falaqiimo xiise badan, dib u eegid iyo weliba guud ahaan natiijooyinka kulamada kala duwan isla daqiiqada ay soo gabagabowdo? Booqo oo u degdeg shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com, hoyga ciyaaraha dalka iyo weliba kuwa caalamka. Ha moogaanin kooxda.com.